Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu guddoonsiinayay shahaadooyin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya kadib muddo 7 cisho oo u socday siminaar lagu kordhinayay aqoonta saxaafadda ayaa maantay ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Professor Xaaji Aadan Ibi, wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Waxaana intii ay socotay munaasabadaasi xiritaanka siminaarka loo qabtay wasaaradda warfaafinta ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ka hadlay halkaasi agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi oo sheegay in siminaarkan loo qabtay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta islamarkaana ay socotay muddo 7 cisha.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho xiritaanka tababarkan ama seminaarkan loo qabtay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, oo runtii aad iyo aad ma garanaysaa muhiim ugu ah xagga tayada ama kor u qaadidda aqoonta suxufiyiinta wasaaradda. Seminaarka laba ujeedaan ka leenahay. Mid waxa weeye in tababarka aan ku bixino shahaadooyin oo aan kugu sharafno tababarkaas inaad maanta shahaadooyinka aad bixiso. Midda labaadna waxa weeye wasaaradda warfaafinta horey u socotay, waxaan sameynay qayb isboorti oo dhallinyarada dhexdooda iyo guddoomiye, iyadana qaabkeedii waana soo gaaray. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhahdo inaad iyadana wax ka tiraahdo.
Dhanka kale, intii ay socotay munaasabadaasi siminaarka loogu xirayay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Professor Xaaji Aadan Ibi, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo hambalyo u jeediyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee ka qayb galay munaasabadaasi, isagoona sidoo kale ka hadlay qalab saxaafadeed dhowaan ay dowladda dalka Jabuuti ugu deeqday Raadiyo Muqdisho.
Waan kaga mahad celinayaa, Allah idiin barakeeyo waxaad barateen. Noqda kuwii mataqaanaa runtii xaqiiqda ka sheega wax allaaliyo wixii mataqaanaa ay ka soo qaadaan warar. Istuudiyaasha runtii ay noogu deeqday dowladda Jabuuti waa istuudiyaal casri ah, runtii modern waaye, waa kuwa loogu talagalay in ay la jaan qaadaan waqtigan casriga la qaaday. Waxaadna garan kartaa dowladda anada halka sane iyo xoogaaga jirta bilood iyo libeelaha hadda aan ka marayna wacyigelinta idaacadda ama hanuuninta iyo wargelinta shacbiga Soomaaliyeed kaalintay uga baahan yihiin inay kaga dhargaan waxqabadka dalka dowladda u qabatay ama xataa dhacdooyinka dalka jirta. Horaan usoo sheegay, hadda ma aha idaacadda uma furna inay sheegto keliya propaganda ku saabsan waxtarka dowladda keliya ay tiraahdo, laakiin waxay u joogtaa in shacbiga ay gaarsiiso wararka xaqiiqada ah ee kabeensheega ay diido.
Sidoo kale, mid ka mid ah farsamayaqaanada Raadiyo Muqdisho ayaa sharaxaya qalabka dowladda Jabuuti ay ugu deeqday Raadiyo Muqdisho iyo sida loo isticmaalo.
Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijkan waa barnaamij aan idaacadaha aan Muqdisho ka howlgelin, ha ahaato idaacadaha ka howlgala caasimadda Muqdisho. Waa barnaamij goordhow noogu deeqday dalka Jabuuti. Barnaamijkanna waxaa la yidhahdaa DG Blue. Waa qalab ama modelka ugu dambeeyey systemka lagu shaqeeyay, oo ah system hab digital lagu rogayo ama hab kale oo u isticmaali kartid recordingka, hab aad iyo aad casri u ah. Oo marka barnaamijkan DG Bluega wuxuu ka kooban yahay editing, file ku dhex abuurid, CD ku rogid. Waa system ka bedelan kombiyuutarada kale sida ay u shaqeeyaan oo systemyada kale kombiyuutarada sidaan ku arki jirnay, waa si aad iyo aad ka bedelan, aan isku dhoweyn barnaamijyada hadda ku diyaarsan DG Bluegan. Marka barnaamij aad iyo aad qiimo u leh waaye, waana barnaamij aad ugu faa'iideynay, tababar ay nagu siiyeen muddadii rakibayeen qalabkan cusub. Sidoo kale qalabkan systemkan iyagaa noogu deeqay waa CD waaye qaybahan, tanna waa FM oo halka samaacadda kala socota, FM-ka idaacadda ku kontrooleysid. Kanna waa waxaa waaye dheygaa la yidhahdaa, waa iska garanaysiin. Mixerkan iyagaa noogu deeqay, qalabkan oo all kaasna waa UPS stabilizer isku yahay, waa dabkeediye 3 saacadood oo keedinaa. Marka aad ay ugu mahadsan yihiin, waa ugu mahad celinaya dalka Jabuuti.
Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey shaqaalihii wasaaradda warfaafinta dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay ka qayb galay siminaarkaasi. Si kastaba haatee, dowladda dalka Jabuuti ayaa dhowaan waxa ay Raadiyo Muqdisho ugu deeqday qalab isugu jira migsarada loo isticmaalo idaacadaha iyo kombiyuutarro. Faysal Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.